Kulantii wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan dhacdooyinkii ugu dambeeyey akhbaaraadka dhanka ciyaaraha. Sheekooyin badan oo waaweyn aan soo qaadan doonaa oo suuqii kala iibsiga, diyaargarowga xagaaga, doondoonistii iyo kooxaha qayb ay ka yihiin. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa bal inaad subscribe noogu tuurto, like iyo share noo dhahda muuqaalkan si saaxiibo badan han u helno. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad muuqaaladeena ula jaan qaadaan. Waxaan ku bilaabayaa arrimaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid iyo Manchester City isbuucan ama waxay leeyihiin bishan gudaheeda kulanka weyn ee play offka tartanka Champions League marxaladda wareega 16-ka loogu gudbi doono. Haddaba intaan la gaarin kulankaasi kahor, waxaa jira ciyaar kaloo weyn oo Atletico Madrid Real Madrid ay la ciyaari doonto. Taasna kama sheekayn doono. Waxaan ka hadli doonaa bal Real Madrid ma og tahay xiddi ka tirsan oo lagu magacaabo Jude Bellingham inuu aad u jecel yahay tababare Pep Guardiola? Weliba wuxuu rabaa inuu ka dhigo bedelka Kevin De Bruyne oo kooxda ka tegi kara. Weliba hal mar ka badan uu ninkan saxaafadda horteeda ku ammaano oo uu yidhi: "Bellingham, Bellingham, Bellingham waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin fiican. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan kusoo daro kooxdeyda, waan kusoo darayaa." Dhowr jeer, yacni hal jeer ka badan ayuu ku celceliyey ereyadaas. Marka shalay ahayd markii ugu dambeysay ilaa iyo xalay shirkiisii jiraayadii uu qabtay, "Bellingham waa bedelka De Bruyne," yiri. Marka masraxiyan labada ciyaartooy bandhigooda aad u sarreeyaa runtii marka la eego. Guardiola iyo Manchester City xilligan inay heli karaan ciyaartooygaana uma badna, sababtoo ah Bellingham xubin muhiim uu ka noqday hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxqabadkiisa waa sarreeyaa, guulo kooxdan la gaaray, tiir dhexaadka kooxdu isagu isku arkayaa. Marka Ancelotti qudhiisu wuxuu yidhi: "Ma rabno ciyaartooygan dalabyada soo gaaray inaan dhegaysano." Marka Manchester City iyadu markasta lacagay wadataa, lacagtaa wax maamusho. Hadda waxaa la yidhahdaa kubadda cagta lacagaha maamusho. Haddaysan lacag kubadda cagta maamulina, Sacuudi Arabia kuma arkeen ciyaartooydii ugu fiicnaa Yurub oo dhan, oo weliba qaarkood iyagoo 21 sano jiraa ayay lacag doonteen, sida Durana ugu dambeeyo, 21 sano isagoo ah oo kooxaha waaweyn ee Yurub ugu waaweyn oo dhan ay doonayaan, sida Barcelona, Real Madrid, Arsenal, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Bayern Munich, Paris Saint Germain, ayuu haddana doortay koox yar oo la yidhaahda Al Nassr ee Sacuudiga ka dhisan, lacaguuna ku doortay. Iska ilow wax kale yaan lagu sheegin Ronaldo inuu ka garab ciyaaro uu rabaa, Ronaldo madaxiisa Sacuudiga loo aadayaa, waxaasoo dhan ma jiraan. Xitaa Ronaldaha ayaaba Sacuudiga lacag u doontay. Kuwa kale hadda aadana Ronaldo ma rabaane. Ronaldo hadday rabaan La Ligay wada aadi lahayn iyo Serie A-da markuu joogay. Lacagay iyaguna rabaan, lacagay halkaas ka wada doonteen. Marka lacagaa hadda adduunka maamulaysa Bellingham. Marka lacagtaas hadda ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City in lagu soo jiito waa laga yaabaa, inkastoo Real Madrid ba lacag aysan ku yarayn oo kooxaha ugu qanisan dunida ay ka mid tahay. Real Madrid ayaa diiradda saaraysa marka kulanka derbiga ah ee ay maanta la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid, kaasi oo ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin waxaa socda dhinaca kalena diyaargarowga kulanka kale ee Champions League oo ay ku wajahayaan Manchester City. Kooxda Carlo Ancelotti ayaa og inay wajihi doonaan koox gelisay suuqa kala iibsiga in ka badan 200 oo milyan oo euro si ay u xoojiso shaxdooda. Manchester City ayaana hadda indhaha ku haysa mid ka mid ah xidigaha dahabiga ah ee kooxda cadcadka, kaasi oo ah Jude Bellingham. Pep Guardiola ayaa mar kale si maldahan u sheegay suurtagalnimada uu ku keeni karo khadka dhexe ee England si uu bedelka ka dhiga Kevin De Bruyne, kaasi oo u muuqdo inuu soo gabagabeynayo xirfadiisa ciyaareed ee Yurub, islamarkaana MLS inuu ka ciyaaro rabo. Tababaraha reer Catalan ayaa muujiyey sida uu ula dhacsan yahay nambarka shanaad ee Real Madrid in ka badan hal mar, isagoo muujiyey rabitaankiisa ah inuu la shaqeeyo. Si kastaba, sida laga soo xigtay marka Defensive Central, Real Madrid ma rabto inay dhagaysato dalabyada xidigan. Bellingham dhankiisana kama fakirayo inuu ka tago Santiago Bernabeu, halkaasi uu ku noqday tiir aasaasiya oo furo u ah guulaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay gaarayso. Marka sheekadaasna maantay ka cusub tahay Real Madrid, Carlo Ancelotti, Pep Guardiola iyo Manchester City. Sheekadaasna waa sheekadaas. Dhinaca kale, daawadayaal, Barcelona xaaladii la xiriirtay Kevin, waa ninka lagu magacaabo De Jong, way isbedeshay. Mustaqbalka gebi ahaanba ninkan kooxda Barcelona wuu isbedelay. Hore waxaan u ogeyn De Jong waa bixi doonaa, De Jong intuu u socdaa waa la iibin doonaa, mushaaraadka ma dhimayo, qandaraas cusub ma saxiixayo, waxaasoo dhanaa baryahan hawada naga haystay. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen, Barcelona way xalisay.
Mustaqbalka Frenkie de Jong ee Barcelona ayaa isbedel weyn uu ku dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Inkastoo mustaqbalkiisa uu u muuqdo mid aan la hubin sabab la xiriirta inuusan ogolaan heshiis cusub, haddana xaaladdu hadda si weyn ayay isku bedeshay. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Holland ayaa hadda aad u jecel inuu wato sii xirashada funaanada Blaugrana. Maamulka isboortiga kooxda ayaana sidoo kale doonaya inuu qayb ka noqdo mashruuca mustaqbalka fog ee Catalan de Jong. Sida uu sheegay wargeyska Sport, Hansi Flick waxa uu door muhiima ka qaatay isbeddelkan ku yimid mustaqbalka xidiga reer Netherland. Tan iyo markii uu la wareegay xilka macalinimo ee kooxda Barcelona, macalinka reer Jarmal ayaa muhiimad gaara siinaya in de Jong uu ku qanciyo sii joogista kooxda. Ciyaaryahanka khadka dhexe Frenkie de Jong ayaa haatan saxiixi doona qandaraas mustaqbalkiisa oo dhanba uu ugu hibeyn doono kooxda ku ciyaarta Camp Nou ee Barcelona lagu magacaabo. Marka sheekooyinkii suuqa ee la hadalhayay mustaqbalkii Frenkie de Jong waa soo dhammaadeen. Chelsea ninkan aad ugu baahnayd, Manchester City way baadigoobays, Manchester United sidoo kale, kooxo badanaa suuqa ka raadinaya, laakiin hadda sheekadaas gab albaabkay soo xirato oo ma jirto sheeko dambe oo la xiriirta mustaqbalka ciyaartooyga Frenkie de Jong oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda looga sheekayn doono. Ninkaana Barcelona mustaqbalkiisa ciyaareed oo dhanba farta ka saaray, marka meelna uma socdo, waa isbedeshay sheekadaas. Daawadayaal, suuqa iyo kooxaha iyo doondoonista wararka la xiriira ayaan aad markaasi kaga hadlaynaa oo aan diiradda saaraynaa. Waxaa jira marka laga hadlayo suuqan soo socda xagaaga, Arsenal inay u baahan tahay ciyaartooyga Nico Williams. Nico Williams qudhiisu isagu wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqa dhanka Arsenal, sida warbixino kala duwan oo Isbaanishka iyo Ingiriis ka soo baxay shaaca ka qaadayaan. Sheekada ugu weyn ee suuqa kala iibsiga xagaaga marka Arsenal Nico Williams ay noqon doontaa. Sababtaasna waxaa leh in Arteta iyo maamulka kooxdu ay go'aansadeen in la bixiyo lacagta lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahankan uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao lagu magacaabo. Barcelona kooxaha sida weyn loo tabinayay inay qaadan karaan xidigu ka mid ah, laakiin hadda Barcelona waxaa leeyahay dhibaatooyin dhaqaalo oo isbiirsada darteed xitaa diiwaangelintiisay la dhibtoon lahayd haddii xataa lacagahaas ay soo deynsato lagu burburin kara qandaraaskiisa. Arsenal mashruucii hadda wado wuxuu yahay in Nico Williams uu garabka ka ciyaaro, Sakana garabka kale uu ka ciyaaro, isla markaana weerarkana lagu soo diro ciyaartooy number 9aad oo dilaa ah. Arteta waxaa ku badbatay Premier League aan rabnaa, FC Barange Nadvalakesa, waxaasoo dhanaa ku bata. Hadda Arteta ma raba in sanad dambe lasii cacaayo. 3 sano ayuu ku jiraa xaalad waali ah oo la leeyahay war waxaan koob ma rabaan, anagay nawaalayaan, kuwaan wax ma rabaan, kuwaan ma socdaan, waa iska baraanki waxooda, waxaasoo rabaa inuu ka gudbo. Haddii Nico iyo Saka garbaha lagu saaro, dhexdaasna lagu dejiyo Odegaard iyo ciyaartooyga Mikel Merino iyo Zubimendi, isla markaana weerarka lagu tuuro ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres ama Benjamin Sesko ama Ollie Watkins, Arsenal way isbedeshay. Markaas isbedel dhabaa muuqdo waan dhihi karnaa. Xitaa keydka fiir, waxaa kasoo kacaya haddana Partey iyo Declan Rice iyo raggaasa haddana kuusoo kacaya. Marba shaxuu dooran karaa Arteta, Rice iyo Zubimendi iyo Odegaard uu ciyaarsiin karaa dhexda. Sidoo kale mar wuxuu fariisin karaa Partey, fariisin karaa mar Declan Rice, mar Zubimendi, mar Mikel Merino. Yacni ciyaartooy fiican oo dhalinta ku wanaagsan oo dhexda ayuu Arteta wada heli doonaa. Taasaa ka caawin doonta kooxdiisu marka xilli ciyaareedka soo socda inaan la dhihin kuwaan barankiya wadaan iyo tartankoodii meeshoodii ka socdaa, naga dhaafa. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doona haddii aan la idmo, nabadgelyo.